Waqtiga ugu qaalisan noloshaada waa kan aad haysato hadda. Waxaa oraahdaasi tusaale u ah Pat Ormond oo 75 jir hanatay darajada koowaad ee heerka jaamacadeed 42 sano kadib markii ay ka tagtay waxbarashadeedii. Waxaa qoyskeeda ay sidoo kale u dabaaldegayaan munaasabad kale, qalin bedelashada gabadha ay ayeeyada u tahay ee 22 jirka ah ee Moldy. "Waxaan ogaa inaan qalin jebin doono, balse marnaba ma filaynin in ayeeyo aan wada dabaaldegi doono," ayay tiri Moldy. Pat ayaa fasalkeedii ugu horreeyey ka bilowday jaamacadda Kennesaw State University ee ku taalla Atlanta, balse waxyar kadib waa ay ka tagtay markaas oo ay u guurtay gobolka Tennessee. Tobaneeyo sano ayay shaqaynaysay si ay u koriso caruurteeda oo uu ku jiro Meldy aabaheed. Markii ay howlgabka noqotay ayay qoyskeedu ku dhiirigeliyeen inay dib u bilowdo waxbarashadeeda. "Waxbarashadu ma dhammaato, waxaa sidaas iigu dhihi jiray aabbahay markii aan yaraa. Waxba kuma jabna waxa aad samaynayso, xitaa haddii aad xiiso ku qaadato hab maqal ah. Mar weliba waxaa jira waddooyin aad qaadi karto," ayay tiri Pat oo ku faraxsan qalinjibinteeda.